رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, soo dhowaada. Waa qareenkaiyo mar kale. Saaka laba kelmadood oo koob kooban baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, biidni illahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo runtii shaqada fiican iyo shirarka ka socda Alberta ee khuseeya isgarabtaagga ciidamada dowladda Puntland ee difaaca Calmiskeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajeynayaa ciidankaas inta ka dhimatayna inuu u naxariisto, inta ka dhaawacana Ilaahay inuu u bogdhayo. Dadka ehelka ah iyo guud ahaan Somalina waxaan rabaa inaan dhahdo: bowda rag maalin mid baa qaawan. Qof kasta uu dowr baad leedahay. Ha loo dhaga nuglaado guddiyada dhaqaalaha iyo shirarka socda, insha Allahu tacaala. Kaalinta qof walow aada leedahayna ha dayicin. Waxaana rabaa inaan idhaahdo way sahlan tahay in la isdiiwaan geliyo, maxaa yeelay jaaliyad kasta iyo magaalo kasta liiskeeda waa la hayaa. Waana la sheergarayn doonaa oo waan u gudbin doonaa guddiyada hawshaa ku howlan liisaska wixii aan hayno, biidnillahi kariim, khaasatan Calgary. Qodobkaas haddaan intaa ka idhaahdo, waxaan ku darayaa erey kaftana. Waxaa isoo gaadhay safariimo kala duwan oo waxaa la leeyahay waa lagaa cabanayaa oo niyahow fitnaad ka shaqaysay oo nimankii Maxamed Harti oo Majarteen baa kaa cabanaya. Ilmadeeraday aan jeclahay, ehelkay ay yihiin, wax badan halkan aan ka sheegay oo wanaagooda ah oo aanan soo koobi karin. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: ilmaadeerayaalow, haddaydan Juxa iyo Deni idinku qaban karayn oo la hadli karayn, dacuga leexda, dacuga leexda nimankaas. Nimanka aan hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan lahayn iyo idinka ha laydinkala garto. Ehel baynu nahay, waa isku tiirsannahay, waa wada dhalannay. Hore waxaan u sheegay markii nala gumeeyey inaydan kaftami jirin. Hore waxaan u sheegay inaad sharafteenna iyo xorriyaddeeda lambar one ka ahaydeen. Intaasoo dhan in la sheego weeye. Laakiin anigu markaan iska laadlaadiyo nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, ujeeddadaydu Majarteen ma aha. Idinkuna ha ka dhiginina. Waa ogtihiin kuwaas kuwa ay yihiin, waa ogtihiin Puntland meeshay dhigeen, waa ogtihiin maanta waxa socda, waa ogtihiin iyagu inay mas-uul ka yihiin, waa ogtihiin magacxumada ay inoo geysteen, waa ogtihiin saynu ugu khasaaray, waa ogtihiin meella inaanay u socon. Kuwaas ha isku beeginina. Dagaalka Laascaanood oo socda oo xabaddu ay dhacayso baan anigu nimankan haystay. Cid iga fujin kartana lama arko. Xabaal unbaa nimanka iga fujin karta iyo iyaga oo Muslim hartiyahoo la yaqaano noqda. Qodobkan intaasaan ka odhanaya. Waxaan usoo gudbayaa, waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo baryahanba huursanaa, maantana xoogaa soo shaabaxay oo SSC dastuur ma loo sameynaya mise loo samayn maayo ku saabsan. Arrintaa intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdixakiin oo kolley reer Camay ah, nin reer Buuhoodle ah, diblomaansi weyn ah, nin qurbajooga ah, runtii aniga intan ila dhaamay oo baryahan social mediaha hadalladiisu ay ku jiraan. Waxaan rabaa Soomaalida inaan ka raalli geliyo oo dhammaanteed meelay joogaanba. Annagu haddaanu SSC nahay, Soomaalida ma cayno, laakiin waana la ku caayi jiray Soomaalida. Labada makarafono midna Hargeysa uu yaallo, midna uu yaallo Garoowe, oo Soomaalida lagu caayaa, annaga nama matelaan, namana mateli jirin. Annagu dad Soomaalida caaya ma nihina, waxaanu nahay dad Soomaalida sharafteeda u dhinta oo ilaaliya, adduunyadana uga taga Soomaalida sharafteeda. Saa daraaddeed, hadday cay idinsoo gaadho, caydaas annagana lakuma matelo. Dadka annaga waxaanu ku caynaa dadkay caayaan. Ina Camay ninka la idhaaho waxa uu caadaystay inuu baryahan ku hadlo luuqad ka baxsan dhaqanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo Soomaalinimada. In ciidanka Puntland laysgarab taago oo loo heeliyo oo maxaanku dhahdayey loo kambayn gareeyo waa sax, waana waajib, waana waxa qof kasta oo Soomaaliya iska daa hartinimada ee waajib ku ah. Laakiin ina Camay Dhacdadii ka dhacday Raaskamboni inuu Gooj Cadda ku tilmaamaa waa meelka dhac, absolutely meelka dhac weeye. Ninkani diblomaasi Soomaaliyeed buu ahaa, Addis Ababuu fadhiyey, South Sudanna wuu fadhiyey. Waxay ahayd haddii uu xallinayo oo uu hadlayo in uu khilaafaadka ka dhexeeya maamul goboleedyada isdiidan iyo dowladda federaalka oday ka noqdo. Waxay ahayd hadduu luuqada dad ku jaa'ifeynayo uu ku hadlayo inuu SSC tago oo luuqadeeda ku hadlo. Laakiin ina Camay luuqadda maanta uu ku hadlayo yuu ku matalaya? Shalay waxaan weydiinay baanu saaxiibanahay, Xasan Shiikh iyo Siciid Cabdullaahi Deni maxay isku hayaan? Qof islaama oo Soomaaliya oo qeexi karaa ma jiro waxay isku hayaan. Wuxuu igu yidhi, Xasan Sheikh waa og tahay Puntlandna nafuma hayo, Daaroodna nafuma hayo, ninkana ballamo badan buu uga baxay. Waxaan weydiiyey, Xasan Sheikh talada wuxuu ku yimi unukaa leh, aabbahay lama gudin buu ku yimi talada maanta. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaana u fududeeyey. Ma wuxuu kula ballamay oo ay ka rajaynayeen inuu Puntland iyo Daarood daryeelayo? Markay iyagu shalay dooranayeen Xasan Sheikh ku kambayn garanaya unukaa leh, iyagu maanay Daarood ahayn, maanay Puntland ahayn? Goormay Daarood noqdeen nimankani? Waxaan rabaa marka inaan u sheego Siciid Cabdulaahi Deni oo layska dhiso dadka Xasan Sheekh u caayaya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh waxay isku haystaan madaxweynenimo iyo ra-iisul wasaarenimo. Ii sheeg, ina Camayow, sababtaad Xasan Sheekh u caayaysid. Khaliif Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, naxariistee, haddii laba libaax hilib dhex mara way isku murantaa, cadmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, misna waxay heshiiyeen markuu dhidar u muuqdaa. Ina Camayow, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh waxay isku haystaan, maxaad ra-iisul wasaaraha iisin weydo ogaadeen siis? Maxaad u caayaysaa adigu? Haddayse berrita heshiiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh, maxaa adiga caaqibo ku ah? Ma og tahay labadoodaba inaad ka weyn tahay? Ma og tahay in la tuhunsan yahay inaad labadaba ka aqoon badan tahay? Ma og tahay in la tuhunsan yahay inaad tahay nin reer Buuhoodle oo Soomaalida u qiimo badan marka isisinimada laga yimaado? Xaggay ku socotaa caydaadu? Maxaad Soomaalida u kala dilaysaa? Maxaad Gooj Cadda ugu sheegaysaa wiilashii lagu qalday ee xoogga dalka ahaa ee iska hor yimi ee labada jaajus adeegsadeen? Maxaad sharaftaada iyo odaynimadaada meelka ka dhacaysaa? Yaad ku matelaysaa waxaanaad ku hadlaysid? Aniga Xasan Sheekh ma rumaysni inuu jiro qof iiga fog, laakiin maxaan ku haystaa? Waxaan ku haystaa waxaanu istaahilin buu faraha la galay, waxaana ka caawiyay wax isaga ka liita. Xasan Sheekh nin isaga ka liitana u caaya maayo anigu. Axmed Madoobena Xasan wuu ka liitaa, Denina Xasan wuu ka liitaa. Limaada? Maxay ku xusheen Xasan? Maxay ku xusheen Xasan shalay? Kuwii lahaa unukaalana la yidhaahdaayo guruub baanu nahay, waa kuwa weecda laga dhigay oo guryahoodii iyo xaasaskoodii lagu horlaynayo. Unukaale idinkaaleha caana ka caba ina Cami. Marka waxaan ku idhahdaa, inaadeerow, annagu uma baahnin Faysal Cali Waraabe inaanu Soomaalida kusoo kordhinno. Waxaanu khaatiyaan ka taagannahay mikrofoonkii Garow oo hadda nagu soo hadhay. Isweydiiya reasonka every single time term loo siiyo mikrofoonka nin Dhulbahanta ah. Shalay wuxuu ahaa Tima Cadde ninkii caayaya Farmaajo, maanta Xasan Sheekh ninka caaya ina Caydid wey. Wax alla waxaa aragteen oo damiirka iyo dadnimada iyo akhlaaqda iyo siyaasadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ka fog buu ku hadlaya ninkaas. Yuu ku matelayaa? Waxaa yaa u dirsaday? Hadday heshiiya shalay markuu yimi Farmaajo Garoowe oo ay shaarubaha iska dhunkadeen Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa caaqibo ahaa kuwii Farmaajo caayay? Ma isweydiisan? Adeerow, waxaan ku odhanayaa, nin waayeela baa tahay, halkaa ku jooji. Haddaadan wax wanaajinayn oo sulux ka shaqaynayn oo Soomaalida isla raadinayn, luuqadda noocaasa SSC kuma matashid. Hadday jirto cid kuu dirsatay oo aad ku matalaysaa, aday ku taallaa. Soomaalida waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo.
Annaga Raaskambonina noolama sinna Gooja Cadde. Fiila Soomaaliyana uma naqaanin xaafada, waxaan u naqaanaa guriga Soomaaliya looga taliyo. Inkastoo hadda la Xasan Sheekh wuuba gadaya, talow Deni xagee ku shaqayn doonaa? Xasan waaba gadaya baa la meeshii balaaya ku xaraashi fiiladii qayb baa beecaa la leeyahay. Kulli calaa xaal, ina Camay, waxaan rabaa niyahow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, Soomaalidana ka xishood, magacaaga iyo cimrigaaga iyo de'daadana u tudh. Waa ka raaligelinayaa Soomaalida. My personally, Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmed Madoobe dameerow labadaa dhagood bay eeyihiin. Soomaali xaluma hayaan, reerahoodana xaluma hayaan, ilmahooda iyo carruurtooda uunbay ka fekerayaan. Absolutely, dadka ayaan la khaldin, Soomaalidana ayaan la kala dilin. Soomaalida ma haysato dowlad, ma haysato leader, all of them jawaasiis u kiraysan shisheeye weeye. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaan usoo gudbayaa qodobka la idhaaho SSC. Maxaa ka socda?